Dugsiga hoose dhexe ee degmada Qoryaale ayaa waxaa soo wajahay dayactir la'aan aada u ballaadhan tan iyo intii la asaasay sanadii 2001. Wakhtigaasi kadib oo aan wax dayactir iyo dib u eegistoona lagu samaynin. Dugsigani hoose dhexe ee degmada Qoryaale oo ay ka dhisan yihiin fasallo kooban ayaa sida idiin muuqataba waxaa soo wajahay kor iyo hoosba burbur iyo dayactir la'aan aada u baahsan. Waxaana mar aanu booqanay dugsigani qaybo ka mid a ardayda fasalla u ahaa waabo ka samaysan ood, qoryo iyo baco. Waxaanay tani ku tusinaysaa baahiyaha weyn ee ardaydan u qabaan inay helaan fasallo ay wax ku dhigtaan. Sidoo kalena dugsigani ma laha wax deyr ama geedha oo ka celiya xoolaha. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmadani Qoryaale, Mudane Jaamac Axmed Xasan, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa, ayaa noo sheegay baahiyaha ugu waaweyn ee uu dugsigani la ildaran yahay.
Anoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Qoryaale, halkan waxaan kasoo jeedinayaa warbixin ku saabsan baahiyaadka dugsiga hoose dhexe ee degmada Qoryaale. Sida aragtaanba, dugsigan muddo dheer ayuu halkan ka dhisnaa. Fasaladu waxaa ka dhiman hal fasal baa ka dhiman. Waa aragtaan, waa waabta, waa 1 ilaa 8. Marka labana iminka gacanta lagu haya, waa la dhisayaa. Marka hal fasal ayaa ka dhiman oo waabtaasa. Waxaan iskuulkuna leeyahay oo dayactirkiisa hadda ka qayb qaata geedhka. Marka waa aragtaan inuu meel kasta xoolu kasoo gelayaan oo bannaan yahay. Marka geedhkaas wuxuu noqonayaa baahida koowaad ee iskuulku u baahan yahay dugsiga hoose dhexe degmada Qoryaale. Ta kale waxaa jirta raashinka feedingka WFP du bixiso. Ardayda baanu fasal baanu wada gelinaa raashinka iyo ardaydaba. Marka baahidaasna way jirta. La codsanayna ciddii danaynaysa inay noo dhisaan bakhaarka iyo geedhkaba. Had iyo jeeraale xaggan maaragtay qalabka hoose ee dugsiga yaal, computer ma yaaliin. Had iyo jeer laydhna kuma xidhno iskuulka, oo waxaa haddii laydh ku xidhan wax lagu baran lahaa gelimo badan oo habeenkii baa lagu dhigan lahaa. Marka xaggan baahiyaadkan kombuyuutaradana waa ka jiraan.
Sidoo kalena maamule Jaamac Axmed Xasan waxa uu baaq dheer u diray bulshada kasoo jeeda deegaankani, guda iyo dibadba, iyo cid kastoo danaynaysa dugsigani in ay wax kala qabtaan baahiyaha uu sheegay inuu dugsigani la ildaran yahay.
Waxaanu codsanaynaa ciddii danaynaysaba inay nagala qayb qaadato arrimahaas aan soo jeediye badan ee ugu muhiimsan yahay geedhku.
Dugsigani hoose dhexe ee degmada Qoryaale oo ay ka baxeen in ka badan shan aid ayaa muhiimad weyn oo dhinaca waxbarashada ugu fadhiya dadka danyarta ee ku dhaqan degmadani Qoryaale, oo ay carruurtoodu si lacag la'aana wax uga bartaan dugsigani, kuwaasi oo aan awoodi karin inay daboolaan baahiyaha ka jira dugsigooda. Xabiib Siciid Xasan, shabakada caalamiga Somaliland Today, magaalada Burco.